Baa maanta lagu joogay, maxay tahay? Waan ku wuxuu adeer ilaahay ku dhaariyo, meesha gacantaada mayna soo gel. Haa, haye, waxaan rabaa yidhi nin reer hebela afka waxbaa u saaray. Waa 80 jir hadduu ugu yaryahay ama uu ka badan yahay. Nin reer hebela waa sheegi reerka. Wuxuu ilaahay gacantaadu soo gelay nin Mareexaan afka waxbaa u saaray. Ilaahay baa ku dhaariyay. Maana hilibsanin. Waxaan garanayaa odayga waxa ku jira, waxa ku abuuran, sida uu yahay, caqliyadiisu waxay ku fakeri karayso. Wiilka markaa maantana quraaca siinaya ee haya ee ila baryaya ii keenay oo istaafka iyo mas-uulka oo Mareexaan. Waxaan ku yidhi, adeer, wiilka see idhaahdaa? Markaasuu muxuu yahay? Waa reerkaad sheegaysa, see idhahdaa? Intuu fiiriyana wuu fiican, laakiin afka waa u saaray. Waxaan ku wada dhaqanahay mada maya. In badan oo kamid waxay ka fakeraysaa masaalixda shaksiga qofku wey. Masaalixda shaksigii hadday la gasho maanta intaan in la wada gubo oo isagu shaksiyan uu faa'iido, intaasa in badan oo kamid ay badanaysa. Waxay la tahay waxaan soo marnay waan garanayna. Maanta waxaan aad rabaa inaan ugu mahad celiyo inta xildhibaanada Jubbalandka iyo inta golaha wasiirada ku jirta iyo inta shaqaalaha. Waxaa ugu ran shaqaalaha rayidka. Maanta xildhibaanka ninka ayaa Jubbaland ee la tuhmayo ee laga yaabay sanadkii hadda soo dhaafay 6 bilood oo ka mid inuu mushaar qaaday ee carruur leh ee la tuhmayo weliba kursigiisa hadda la isku leeday, maxaa u haynaysa? Ka golaha wasiirada ku jira, shalay shirkii golaha wasiirada waxaa laga hadlaya lalahaa dadkaan laga furina, bal hadallada ha lagu darsadaa kursigii loo waa laga yaaba hadda la tuhmayo, laakiin maxaa lagu shaqaynaya? Qof waliba wuxuu ku shaqaynayaa voluntary iyo aan dhisno, aan legacy ka tagno. Maxaa raadoon ka tegay? Maxaa raadoon ka tegay baabu qof waliba ku shaqaynaya. Allahuma wax mushaar rasmiga qaata waxaa jira kuwan shaqaalaha rayidka ee wasaaradaha u shaqeeya, laakiin inta kale duruufta haysata iyo dhibka haysta waa midtaas. Xaggee loo cifanaya? Dhaqaala ma jiro, ganacsi iyo wax soo saar ma jiro, Shabaab baa lagu wareegsan, in la socdaa way adag tahay, ganacsi iyo dhaqaalaha soo burbura, magaalooyinkii intii wax laga qaban kara. Kuwii AMISOMta ee lagu talagalay inay waddankan dagaal mandatekooda inay Shabaab la dagaalamaan waxay ku qaataan $1,080 oo mushaharkiisa uu dowladdiisa ka qaato iyo dhaqaalaha kale uu leeyahay iyo raashinka oo tufaaxa iyo suuqa lagu gala ay ka qatay iyadoo gunaha buu qaato. Godkaasna kama baxay. Ka sanadkan la bedelaa wuxuu ku leeyahay 4 sano kadib baa soo noqonaya, wuu kuu imanaya. Dowlad Soomaaliyeed intay la xisaabtantana war sidan iyo sidan maxay tahay, ciidankan muxuu yimi, maa la dagaalama waddanka laga xoreeyo? Ma aha, waa project. Kuwa deeqda bixiyaa sidoo kale dowladdu inay iyaga ilaalisa keliya rabo. Xaggee markaa loo socon karaa? Taasaa su-aal. Rasaasta aan inagu weynay Shabaabkaa la siinaya, ama AMISOM ha siiso ama dowladdu ansaarada madaxa ka ilaalina, waa nala dagaalgalan karaa. Waxaana laga hadlayaa amni baan waxaynaynaa iyo doorashaan ka shaqaynaynaa iyo sidanaan yeelaynaa iyo kanaan yeelay. Tii shaqadooda ahayna, mandatekooda ahayna waa lagu karlaaya, tu aan jirinna waa lagu iloolinaya. Haddaan sidaan u fadhina, sidaana baan u fadhiyayna, meel lama teegno, cidna uma marna, ceelo uma marna. Dowlad Soomaaliyeed waa midaan arkayo soo arkay ee madaxdooda soo arkay. Nin baasaboor jeebka ugu jiro kama duwana Maxamed Cali Yuusufkii xildhibaanka halka lahaa ee isagoo baarlamaanka dhex taagan lahaa: anigu noloshaydu maantay saaran tahay, haddaan dhintana boqoradda Ingiriiska ilmahayga ballan qaadaysa, kafaaladooda bixinaysa. Boqoradda Ingiriiska yaa ilmahayga waxbarashadooda iyo caafimaadkooda kafaalo qaadaysa. Kama duwan nin ilmihiisu maqan yihiin oo diba jirooda boqoradda Ingiriiska iyo madaxweynaha Maraykanka kafaalo qaadayo, insurance bay ku jiraanoo habartayba wax siinaysa. Waxa uu ku haya maxay tahay? Xaaladda waddankani soo maray iyo waxa lagu jiriyo meeshuu socda lama garanayo. Maanta waxaa la leeyahay war Jubbaland hortaa la soo qasay, waa qowfiidii shaydaanka oo kala oo maxaa la samaynaya? Kuwa aan weligood meel loo dhaqaaqin oo shalay Dhobley kaga mid oo iyaga daraaddood uga soo baxnay intii la yidhi Mas-uul jabadnimada loo socdaayo dowladnimadu waxay ku jirtaa inaad halkan joogtaan aan idin magacaabo oo Sheekh Shariif baa idin magacaabaya ku hadlaya. Maanta waxaa la orda nin walba intaad lacag qaadato ciidanka fulinta ku jirana soo furfur halaa yaa ree hebelay, ree hebelow sidan hala yeeli, ree hebelow kan hala yeeli.